Waaye usii ayaa subax, hadda subax waaye, ciyaaba katiinka waa dhacay. Maxaa waaye? Uf, subxaan Allah, yaa Fataax yaa Rasaaq, ciyaaba kataanka subaxnimo waa baxay. Yaa Allah. Subxaan Allah.
Istaag, istaag, istaag. Iskool u soctaa ma aho? Quraacda aad wasatid isii.
May, marabi. Haddii oo quraacday ku siiyoni, maxaa cunaa?
Quraacda isii.
Maya, idhaaf. Haddii kale eygey aan kugu soo diraa, ey weyn waaye, waa ku cunaa.
Ee yaa sheegtay shaweel xataa keen.
Bootoole, bootoole yaaw. Hoo, quraacdee waan ku siinaa, aniga problem marabi. Idhaaf boorsagey, maxaa ka rabtaa? Bootoole yaaw oo bootoole. Hoo quraacda. Maxaa waaye usii musiibadan intay ka imaadi? Subxaan Allah. Gacanta dhan, lugta dhan. Laa ilaaha ila Allah.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Ya waa ma hor dhawati?
Haa, lugta ayaan.
Bismillah, lugna ku xanuunooya?
Haa.
Maxaa waaye
Faraha.
Faraha miyaa?
Haa.
Sis wuxuu ahayna, bismillah, ya.
Meeshaas ayaan ku hor dhaway, aaba.
Xaggaa ku hor dhawaad miyaa?
Haa.
Okay.
Waa i xanuunoyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aabe, maxaa waaye isla madaan beri wax xun laa igu dhacoyaa, subxaan Allah.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Maalin bishkaleet ayaan watay, kataanka dhan waa iga baxay.
Baxay, kataankaa ka baxay.
Waa dhacay. Maalin kale wiil xaggaa fadhi waa i khashkhashaaday, quracday dhan waa iga qaatay.
Subxaan Allah.
Maantana waa kanay waxadaas oo ma ogi xagga ku yaalo, waan ku hor dhaway.
Dhagax oo xag ku yaala kor dhawaad?
Haa, dhagaxaas.
Subxaan Allah.
Aabe, marka arrintan maxaas ku wacan yahay? Subxaan Allah.
Wallaahi wiilkayga, arrintan waxaas ku wacan yahay, waxaan ku weydiinaa, markii adiga guriga aad ka soo baxdid mase aad ka soo baxaysid, duco ma akhrisataa?
Haa. Haa. Maya.
Wax dhan ma akhrisatid?
Maya, waan soo baxaa leh.
Waa iska soo baxayle, waxba ma akhrisatid, bas soo kacdid guriga waa soo baxay, iskoolkaaga aaday, waa soo baxay, duco dhan ma akhrisatid maho?
Maya.
Marka allora problemkaas meeha waaye, waxaa loo baahan yahay horta salaad subax ma dukataa? Ma dukatid ma ahano? Yacni
Waan daahaa haddii kale noo.
Ha, yacni fijirkii ma soo kacdid adiga?
May.
Waa dukahay, laakiin waxaa dukahay isagoo jaa oo orxadii soo baxay, waa dukahay, iskoolkaaga u bixiyey.
Haa.
Marka ma la rabo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay: "Man sallaa alsubx fahuwa fii dimmati illaah." Ninkii dugto salaad subax, qofkaas waxaas ku jiraa Ilaahay ammaantiisa. Marka adiga Ilaahay ammaantiisba ma ku jirtid, maxaa jira? Subaxba ma dukanin, khalaa dukati. Marka hadda beri salaad subax soo kac, duko, waa arki doontaa wax ma kugu dhici doono. Yacni Ilaahay ammaantiisa ayaad ku jirtaa, Ilaahay ammaantiisa isku gelinaa. Ma fahanti?
Insha Allah.
Wiilkayga, xadiis kalaan kuu sheegaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay, yacnii markii guriga aad ka soo baxaysiin subaxdii ama wakhti walba ha ahaado, gurigaba markaad aad ka soo baxaysiin, waxaa dhaha as dhahay: "Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Marka adiga ducadan baro, wiilkayga, ma fahanti?
Ha.
Markii ducadan aad akhrisato, wax aad arkaysid ma lahan. Yacni bismillaahi tawakaltu, waxaan ku dhawaaqay aan dhahaa Ilaahay isinkiisii. Bismillaahi tawakaltu, Ilaahay asaga ayaan yacni aan wakiishtay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay yacni waa midkii oo asaga xoog lahaa, wax walba Ilaahay asagaa awoodaa. Marka Subaxdii markii guriga aad ka soo baxaysid, waxaa dheh: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah." Iga fiir xadiiskan, yani nabiga sal slam oo dhahay Ilaahay idinkiis wax ma arkaysid oo idinkaan ahan. Markaad guriga ka soo baxaysid, xadiiskan dhaya.
Haa, insha Allah.
Yacni ducdaan dheh. Markaad ducdaan dhahdid, ma hor dhawanaysid insha Allah. Qofku khashkhashaadayo ma arkaysid insha Allah. Baaskiilkani kataankani ma ka baxaayo insha Allah. Beri saas yaa wiilkayga, insha Allah. Joogso daay, waxaan imtixaan waaye, imtixaan waaye. Ducdaan akhriso adiga. Waxa waaye salaad subax ma dukahaysid, ducada markii guriga soo baxaayana ma akhrisahaysid. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah dheh. Waqti walba guriga aad ka soo baxaysid, subax ha ahaado, galab ha ahaado, habeen ha ahaado, fijir ha ahaado, saas yar yaa.
Hay.
In sha Allah.
بسم الله توكلت على الله ولا حول قوة إلا بالله. هاي أبي.
Hay wiilkayga.
Hay.
Ehe. Iskoolka kimaade?
ها.
Haye, iyo akhbaarkeenba maanta ducada ma akhrisatay?
ها، ما شاء الله، dhib aan la kulmay ma jiro.
Alxamdulilah, ma arkino waxa dhan ma la kulmin.
May, wax ma la kulmay.
Wiilkii khashkhashaaday ma aragti?
Waan arki, laakiin ma khashkhashaaday.
Wax Okay, kateenka ma kaa baxay ee Baaskiilka?
May. Bayskiilka waan waday, laakiin kateenka Maya.
Ma hor dhawatay? Aniga waa ku sheegi, waxaan ku dhahay ducadan nabiga sala Allahu alay wasalam aas dhahay markii guriga aad ka baxaysid dheh Allah, yani bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Yani waxba ma arkaysid. Subaxna ma dukanino?
Haa.
Waqtigiis ma ku dukanino?
Ha.
Fiiri, Ilaahay ammaantiisa sugeliyi ducadaani wax walba askaa reebay. Marka wiilkayga saas yeeyaa.
Hay.
Ducada yani ducaa waxa waaye khuruuj almanzila la dhahaa, ha ka caajisin, maalin walba akhrisa yaa wiilkayga.
Okay.
In sha Allah socda.
Okay.
Yalla, okay, mac salaama.